Odagaas wakhtigiisu wuu dhammaaday, 46 sano beriyaa u dhiman, waa oday waayeel ah. Yacnii hadda adduunyana uma dhinno. Dhallinyarooy, dalkan adinkaa iska leh, dalkan badbaadsada, dalkan siyaasadda qayb ka noqda, dalkan adinka difaacda. Odayaasha waayeelada ah oo maalin kasta hubka isku keen dhiibaayo aan iska qabanno. Aan intaasaan soo jeedinaa. Xasan Sheekhow, degniintaas waa ku siinay, dhallinyaraan nahay, doorasho qabo, xaaladda way kugu xun tahay, ma fahantay? Mar labaad iyo mar saddexaad ay xaaladda kugu xun tahay. Waxaa la hadlayaa saraakiisha dhallinyarada oo asiga la shaqayso. Macallimahdiyow, wakhtiyaa kuu dhiman, nin dhallinyaraa tahay, 36 sano jiraa tahay. Madaxweynayaasha dambe oo imaan doona waa la shaqaysan doontaa. Odaygan waa yeelka ee wakhtigiisa dhammaaday, wakhti iyousan dhallinyarada kugu dirin, bulshadiiyo kugu dirin, majaajiladiiyo kugu dirin, ganacsadiiyo kugu dirin. Masaakiintaan yaa la barakicinin, waxay ku guuraan ma haystaan, waxay cunaana la'yihiin, waxay ku guuraanna ma haystaan. Masaakiintaan yaa la barakicin.
ASB waxaa la waa geed dabada laga jaray. Geed haddii dabada laga jaro waa qalalaa, wuxuu noqon doonaa geedka qalaluu noqon doonaa.
15-ka Mey, haa, 15-ka Mey aa la ballansan yahay. Si nabada ku wareeji, ha noqonin Siyaad Barroo hore, ha noqonin. Waddankan burbur kale uma qalmo, daarar dheerdheeroo yeeshay. Waxaa waaye dhallinyaradu waa soo baxee. Haddaannaa dhallinyarana waddankan annagaa mar dhow la wareegi doonno insha Allah. Oday dambe noo tali maayo, ma fahamti?
Shalay madaxweynaha wuxuu ku eedeynayay Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, laba isteedaa kaa maqan. Asaa maanta asaaba maanta kasii liitaba, waayo maanta asiga saddex isteedaa ka maqan. Maanta waxaa ka maqan Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Koonfur Galbeed.
Waxaas dhan hal bacaad lagu lisay noqdeen. Xisbiga GSP balaayaa ku dhacday, ma fahanti? Madaxweynahana sabab uu ahaay, madaxweynahana keligiisay talada ku soo aruurtay. Xisbiga GSP anaa ugu dambeeyey, haddana maanta iscasilaa, ma fahanti? Anaa tareenka ka degey, bannaanka bannaanka ku dhalaan ka maray. Casilaadda waa socee ilaa galab 9 saac iyo bar, kuwa ugu dambeeyey galabtay ka baxaya, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne.
Maxaa sababay in xisbiga tareenka loogu wada digo laga kala tago?
Waxaa sababa madaxweynaha keligii taliyow noqday, meel walba keligiisaa taagan, sababtoo talada waddanka, xildhibaanada, maamulada, wax walba wax ku leh. Madaxweynihii talada keligiisa ku soo aruurtay. Xisbiga doorashaa jirto, doorashada hal bacaad lagu liso waayo, ma fahanti? Xisbiga GSP anaa ku jiraa ku dhaha, haddana maanta waa iscasile. Bannaanka bannaanka ku dhaha, tareenkaana ugu degay hadda madaxweynaha, sababtoo eh waa wuxuu asababay xisbi. Madaxweyne, xisbi ma jiro waddankan. Shalay waa dhistay, maanta si nabada ku wareeji. 15-ka Mey, haa, 15-ka Mey aa la ballansan yahay. Si nabada ku wareeji, ha noqonin Siyaad Barroo hore, ha noqonin. Waddankan burbur kale uma qalmo, daarar dheerdheeroo yeeshay. Waxaa waaye dhallinyaradu waa soo baxee. Haddaannaa dhallinyarana waddankan annagaa mar dhow la wareegi doonno insha Allah. Oday dambe noo tali maayo, ma fahanti? Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne, aniga taladeeda waxaa waaye maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen waa ka qaldan tahay, maamul dhisan waaye. Inaad tiraana maanta waa dudumayaanne wax suurtagala maaha, ma fahanti? Lagaana aqbali maayo. Waxaana markhaati ka eh dadka garabkaadi ahaay midba maalinay siibanayaan, ma fahanti? Adaa ugu soo dhow, adigana 15-ka Meeyaa siibanaya hadduu Ilaahay, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dowladda annaga dowladdeennu waaye, laakiin annaga waxaan rabnaa waddanku inuu dhisnaado. Waddankan doorasho qof iyo coda ma aqbalmi karo, sababtoo eh waxay rabtaa step badan in loo soo maro, wax badan in loo laisku wada raaco. Waxaa dhici karta in laisku wada raacin. Marka ani waxaan leeyahay madaxweynaha, ani taladeeda ka ahaan, aniga muwaadinka ahaan, ani xisbigaada maanta ka mid ahaa, maantana anaa dariinkaada ka tegi. Waa kaa.
Horta aad iyo aad, horta mar walba xisbiga JSP waa xisbiga ugu weyn xisbiyada u ahaa. Hadda mar walba oo teeramka madaxweynaha dhammaadane, qof walba dowladda taageeraya uu ka hara. Waxaan u arkaa Odawaay iyo Sambaloolshe iyo rag badanaa ka degeen tareenka. Ana xataa waa ku jira tareenka, waa ka degey. Waxaan ugu degay waxay tahay magaalada wax maanta ka socdaaho wax loo adkaysan karo oo qof walbo damiir leh oo fiirsan kara ama u dhegeysan kara xataa maaha. Madaxweynihii qarankana inuu ka hadlo marnaba soo fargeliyo ma rabo. Sidaas la'alligeed haddii bulshadaada la dhibaataynaayo waa in madaxweynuhu uu fahmaa, laakiin madaxweynaha bulshadiisa haddii la dhacaayo, haddii la dilaayo, haddii la jafaayo aan midna soo fiirinayn. Hadda tareenkaas yaa saaraan kara? Tareenka dad otobaa ka saaraya soo koreen. Tareenka si loo saaraay wuxuu ku tagay hubi oo buuntadiisa jebaysa ku tagay. Taasaa keenayso in laga tago. ASB waxaa la waa geed dabada laga jaray. Geed haddii dabada laga jaro waa qalalaa, wuxuu noqon doonaa geedka qalaluu noqon doonaa. GSP marka hore way fiicnaaday, xisbi cadaalada uma la jirnay, laakiin hadda xisbi wuxuu noqdaba taqsiin ay u saaran tahay. Waana mahadsan tahay.
Marka aniga ahaan, shakhsi ahaan, waa ku faraxsanahay xisbigan GSP.
Inuu macnaa uu burburo, inuu kala tago, sababteed Soomaali dan macnaa muu wado, waa dano shakhsiyeed. Ee xisbi waxaan dhihi karaa oo shakhsi ah waaye, xisbi qof leeyaha waaye, laakiin xisbi oo macnaa doorasho ku imaaday oo la soo doortay oo la soo xulay oo Soomaali heshiis ku tahay ma ahan. Shalay madaxweynaha wuxuu ku eedeynayay Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, laba isteedaa kaa maqan. Asaa maanta kasii liitaba, waayo maanta asiga saddex isteedaa ka maqan. Maanta waxaa ka maqan Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Koonfur Galbeed. Waxa soo hara waa Galmudug oo laga yaabaa inay beri ayadana ay tareenka ay ka degto, iyo Hirshabeelle ayadana laga yaabaa inay ka baxdo. Marka aniga waa soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Odowaa inuu xisbigaas iskaaga baxo, waayo madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey inuu yahay keligiistaliye, keligiistaliye inuu ku eedeeyey, inuu madaxweynaha cidna la tashaneen, inuu cidna hadalka ugu baahneen. Wuxuu asaga aqbalay wuu aqbalay, wuxuu diiday wuu diiday. Ciddii marka maanta ka hor imaataa wuxuu madaxweynaha diiday, waxaa loo adeegsanaa ciidankii qarankaa loo adeegsanaa, in hubkii qarankaa loo adeegsanaa. Waayo hadda aniga waxaa ujeednaa Taliye Shub in xilkana laga qaaday, xabsi gurina lagu sameeyey. Sababtii xilka looga qaaday waxaa waaye Koonfur Galbeed maxaa u taageersan taha waaye. Wixii oo xabsi guri loo geliyana waxay tahay yacni ma bixi kartid waaye, halkaas ku jir, ha bixin waaye.
Marka kala tagga ee kala tageen waxay caddaynaysaa in xisbigii JSP guriga Xasan Malay oo ku dumay, oo hadda ayoo 15-ka May la gaarinna ay soo kala dhamaan. Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud nin lala tali kara maaha, sida dadku ugu dhow sheegeen. Warkaa dhegaysan maayo, anaa aqli leh, adigu ma fikiri karta, anaa kuu fikiraayo. Ru'aantii siyaasadda saas maaha. Siyaasaddu dadkii adiga ku soo dhisay, ku soo garab qabtay, inaad hadalladooda dhegaysataa ood wax la qabsataa waa arrin macnaha qiyamkaaga siyaasadeed macnaha wax u tarayso waa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ugu dhowaay ee ninka leeyahay Lafta Garan oo saaxiibo ahaayeen waa ninkii soo maqan u daba mara macnaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu noo yidhi: "Ana subaxii qof ahay, duurkiina qof ahay, casarkiina qof ahay." Marka hadalkaas dadkii markay maqleen, xitaa kuwii saaxiibadiisa ahay macnaha waxay bilaabeen in dhaawacii meedka meesha ka yaala ay ka qaataan, iska dhaaf kuwo kaloo asigii ka soo horjeeday. Marka anigu waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud burburka xisbigiisa ku yimaaday waxay hordhac u tahay fashilkii ay ku fashilmeen doorashadii qofkii codka ahayd ee 3 sano iyo barkii dheeraadka ay ku soo fikiraayeen. Marka waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, kolley inta idiin harta waa taqaanin, kolley waxaa samayn kartaan sameeya. Hadduu waqtigiina dhammaaday, haddee xeradii Afisyoone noo ballan aan dhihi lahay.